Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayli guridi aldhig maaliyaal ha ka dhawaad barnaamijka Aroos Mugdalasan TV warteel Karlaadi saasatu idaad warteel Karlaadi maalin waliba kala kula maalinta Jimaade aan ku door guran sin gulo doon sin kaan walba kumda golma iyo go'aan ku deeri xiisaha uusan koo Manchester United. Barnaamijka guulo doon saasatu ku dhig maalo doon. Sidoo kale Chelsea iyo dhamaystiray saxiigan horey ee suuqa January. Barnaamijka guulo doon saasatu ku dhig maalo doon. Sidoo kale tobankii deganka fursada abuurista badan ee Yurub oo laasha iyo Kylian Mbappe markaasi hogaamiya. Barnaamijka guulo doon saasatu ku dhig maalo doon. Sidoo kale Jim Greaves iyo waliba Shay hal cagabada Arsenal ku korsoon mu korto guuleyso Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guulo doon saasatu ku dhig maalo doon inta dani korotay guulo doon barnaamijka dugu jiro basin dareysi doona Bashir Maxamed Abdullahi Kaamar caawin doona injineer Muzamil ka dhawada koo kale oo fasan. Waaya gulida ligmaleelan isnagu fir waa maalinimo Talaada taariikhdan iyada kabeeganta 27 January sanadka 2026 safiicana qodobadii araan qodob door corona haatana ka dhawaad yooga fasan ka bilaaway. Golbama iyo weliba go'aan isku diray hiisa usan koo Manchester United. Golbama iyo weliba diyaar noqon doonaan tuus tigli dalab koo Manchester United haddii kooxdu markaasi taageero jiray yaraantiisa isla markaasi usan muujiya xiisaha ku aadan xidigan Chelsea. Xidig walka England iyo weliba markaasi sheegaan tuus bud markaasi usan ganacsanyiin nolol galbeedka London 2 san iyo sadato barkureed markii 42.5 milyan uusan ku wareegay Manchester City. Palmer iyo weliba la mareysanyaa intuu xiisan gaba goos iyo sadato asaabtiisa kala barbari magaalada ka dhaladiisa ka sabaxaato walba la fulaan markaasi dalab weyn markaasi limbada Chelsea ee lankaganay intii ka fasada mid kumada ciyaartoyda argaan hankanka habboon ee kooxdaasi. Ciyaaryahankan 28 jirkan weliba sanadkii hore say heshiis cusub oo sharuudo kafayl leh kaasoo dareero ilaa 2038, balse sida markaasi sheegay Desan weliba uu hadhowaay doona dalab koox Manchester United. Inkastoo soo ganacsiyin nolola caasimada Premier League jeelay intuu markaasi Kanada Manchester City Milason ka dhibaato intuu helo fursad joogto kooxda koowaad gaar ahaan Premier League intuu Rogi Guardiola. Dhinaca kale agaasimaha kubadda cagta ee Manchester United weliba xataa Jackson weliba safar markaasi una dareere hibada Palmer maadaama uu horay door weyn uusan qaaday koowaji kartiisa intuu helkuus hay Manchester City. Dhinaca kale Chelsea waliba dhamaysatay saxiiganka hore ee suuqa January. Chelsea waliba isniintii ka dhawaaqday saxiiga AC Ireland kaasoo aan wareegay Sheffield Wednesday. Kooxda booliis iyo arrinta markaasi shaaciyadana markaasi kortay bogga rasmiga ee ka hor kulanka Champions League Albada ciyaartay Napoli. Degan walba uusan ciyaarada ka ciyaaray difaaca bidiyo waliba uusan heshiis la diray Chelsea kaasoo markaasi dareeyo ilaa sanadka 2028-ka. Ciyaaryahankan 17 jirkan waliba uusan kubaha akademiyada Sheffield Wednesday waliba uusan kulankiisan ka horay uusan heerka kuwaad safaday Owlis Ebeli Orchestra la dhaafay tan iyo markaasi degan waliba uusan ciyaaray afar kulan shalay soon markaasi ka bilowday kulankii FA Cup-ka dhawaan ciyaaran Brentford iyo Lubsadato ciyaartay Championship Lwaladan Portsmouth. Dhinaca kale tobanka xidiganka fursada abuurista badan ee Yurub oo lahashaay waana hogaamiyaha xidiga Kylian Mbappe. Xidiga kooxda Real Madrid Kylian Mbappe weliba markaasi xilli ciyaareedkan hogaamiyaha liiska ciyaartoyda fursadaha gooldhaliyoonka badan oo ka abuuray shantii horyaal anka weyn ee Yurub soona liis ahaan kulanka oo abuuray 50 fursadood. Xogtan walba muujada saameynta baaxadda leh ee Mbappe uu iska leeyay weerarka kooxda reer Spain tan iyo markii uu ka beeri. Booska labaad ee ka jira xidiga khadka dhexe kooxda Atlantic Charles De Ketelaere iyo weliba uu leeyahay 44 fursad ahaan weli Michael Olise uu ciyaaro Bayern Munich uusan ka jira kaalinta saddexaad soona la 43 fursadood. Kaalinta afraad iyo weliba kuwada jira Lamine Yamal iyo Barcelona iyo Lubsadato Bruno Fernandes Manchester United oo 42 fursadood iyo abuuran weli Nucleus markaasi ciyaaro Inter Milan uu ka dhamaystiray shanta sare soona la 41 fursadood. Liiskan tobanka xidigyaanka sare weliba sidoo kale markaasi ku muday xidiga Jeremy Doku oo ciyaaro Manchester City. Xogtan walba muujada saddex xidiga kooxaha Real Madrid iyo Lubsadato Barcelona anka dhaafay ahaanka hal abuurka badan ee qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale Jim Greaves uu shaayay hal caqabada Arsenal korsan u korto guuleysiga Premier League xilli ciyaareedkan. Haliga Liverpool Jim Greaves uu aaminsan yahay inta dhibaatadan ka weyn haysata kooxda Arsenal iyadoo ahayna dhanka maskaxdeed balse iyadoo markaasi haysan wariyaan reer caalami oo lamada xidiga go'aamiyo koona tartamada waaweyn ee degan walba masaasi falanqeeyaha guuldaradii 8-2 akadeed Manchester United soona si joogtay barnaamijka Monday Night Football sheegay inta kooxdan keliya horyaalka kala tartamaya haysata xidiga saameynta leh hana soona shalay Mohamed Salah amaba Erling Haaland oo Arsenal weli ka maqanta tayadiisa gaarka qeybtii hore ee garoonka. Sidoo gaba Greaves walba dhibaatada Arsenal ma keliya gooldhaliyowka waa mid ku xiran hal abuurka Soona hoose nidaamka Mikel Arteta isa fursad ka filan abuuro koran weeraryahanada hatuusa haysida Review kasay ka doodanta Arsenal iyada walweyn kormarin kormarna dhamadii sana angadadami, balse ma wadato anka hoga sababta ee hoos u dhaca kooxda Manchester City iyo weliba sababta Liverpool, inkastoo weli rumaysanyin inta Arsenal horyaalka ku guuleysado korta haddii arfan ka adkay haddii taasi dheedi iyo sababna doonta lamada daafaadha goolahaya labsato Declan Rice. Way guulida inta baa kameradan barnaamijka Arsenal Darsan TV wartarka la soo daad wartarka barnaamijka duu jiro bas diriirsa ana Bashir Maxamed Abdullahi kamerana caawiyan jireen akram barnaamijka dib kulman walba sin mutawana sidaas soomaaliya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.